Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo 6 bilood dib u dhigay heshiiskii bishii koowaad ee sanadkan uu la galay Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay tahay sababta dib loogu dhigay heshiiskaasi? Maxaa caqabadaha oo hor yaalla oo ka hor imaaday oo u fuli waayey heshiiskaasi la doonahayay bishan hadda bilatay ee kowga in la dhammaystiro, oo weliba guddiyadii xataa loo saaray, oo Muuse Biixi uu guddi u saaray, Abiy Axmedna uu guddi u saaray oo qabanqaabinahaya sidii heshiiskaasi loo dhammaystiri lahaa? Waxaa dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaana ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ka gudbeen degmada Owbare ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo xuduud ahaan ku beegan gobolka Awdal ama deegaanadan Etoobiya laga waxa weeye lagu wareejiyey badde ay u socoto. Gudbitaankan ciidamadan ay gudbeen ayaana ku soo aadaysa xilli odayaasha dhaqanka ee beelaha degan degmada Lughaya iyo Saylac maanta ay go'aano culus halkaasi kaga dhawaaqeen, islamarkaana ay sheegeen in ay difaacanayaan baddooda, Itoobiyana aysan marna ka ogolaanaynin saldhig military oo badda laga siiyo. Iyadana waan dul istaagi doonaa ciidamadaasi iyo waxa ka jira. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa shirkadda duulimaadka Etoobiya ee Ethiopian Airline oo warqad soo saartay, islamarkaana sheegtay inay joojisay 14-kii duulimaad ee ay ku mari jirtay hawada lagu muransan yahay ee Soomaaliya. Taasi oo macnaheedu ay tahay hawada lagu muransan yahay waa deegaanada Somaliland. 14 duulimaad oo ay ku mari jirtay ayay gebi ahaanba joojisay, waxayna sheegtay inay u weecisay oo duulimaadyadeeda ay mari doonto ama ay isticmaali doonto hawada Jabuuti, iyadoo laba warqadoodna u dirtay shirkadda duulimaadyada ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto dalladda lagu midaysan yahay ee duulimaadyada ee magaceeda loo soo gaabiyo IATA. Iyadana warqad bay u dirtay. Warqadahaasi ay u dirtay waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka hadduuna soo gaara, like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu 6 bilood dib u dhigay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay bishii koowaad ee sanadkan 2024, heshiiskaasi oo ahaa badda Saylac iyo weliba Lughaya ay ku wada galeen Muuse Biixiya Abiy Axmed in Etoobiya baddaasi lagu wareejiyo. Heshiiskaasi waxaa loo asteeyey oo lagu waday in bishan hadda lagu jiray, waxa weye caawa labada noqonaysa, in la dhammaystiro. Laba guddi ayaana loo saaro, Muuse Biixina guddi buu saaray, Abiy Axmedna guddi buu saaray. In bishan marka saddexaad ee sanadkan 2024 la dhammaystiro ayaa la isku waday. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, maxay yihiin caqabadaha ka hor imaaday ee 6da bilood dib loogu dhigay ee loo dhammaystiri waayey heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee bishan hadda saddexaad lagu waday in la dhammaystiro? Caqabado badan baa horta ka hor imaaday heshiiska. Waa midda koowaade, go'aankii Addis Ababa markuu soo baxay oo heshiiskaas ay ku dhawaaqeen, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hor imaanaysay, ayna caalamka dhan kaga dhaadhicinaysay inay heshiiskaas xadgudub uu yahay oo Etoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed ay si badheera ugu soo xadgudubtay. Dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaaday, wadamo waaweyn oo Maraykanka iyo Shiinaha iyo ay ka mid yihiin iyo weliba waddamada deriska inta badanba way cambaareeyeen. Itoobiyana waa lagaga hor imaado, waxaa la yidhi heshiiskaas wax soconaya meehe, ka laabaa la yidhi Abiy Axmed. Waa qodobka koowaad oo caqabad ku noqday in heshiiskan uu dhammaystirmo. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed heshiiskooda inuu dhammaystirmo waa caqabadda koowaad. Caqabadda labaad, xiisadiibaa weli cirka isku sii shareeraysa oo maalinba maalinta ka dambaysa xiisaddu way sii badanaysaa, waddamada Etoobiya ka hor imaanayana way sii badanayaan. Iyadana waa caqabad kale oo Etoobiya amnigeeda iyo dhaqaalaheedaba dhibaato ku ah. Taasi iyadana waa caqabad labaad. Waa caqabadda saddexaade, jabhadihii ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya iyagana dagaaladii way sii laba kacleeyeenoo way soo xoogaysanayaan, taasi oo markaas u muuqata ama ay Etoobiya markaas xukuumadda Abiy Axmed ay u malaynayso inay dowlado kaleeto hubaynayaan oo laga faa'iidaystay khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya. Iyadana waa arrin duulamaasiyadeed oo haddii la iska fahmo kolley waa haddii meel wax loo soo mariyo ama meel laga taageero la helayo, way taageerayaan, sababtoo ah.
Suudaan iyo waxa weeye Masar iyo Eritrea iyo dhammaantood dowladaha hadda waaweyn ee jaarkana la ah, markii weliba laga reebo Masar, labada wadana kale jaarka la Etoobiya, waxay taageereen go-aanadii ka soo baxay dowladda federaalka ay kaga hor imaatay heshiiskaasi ayay taageereen, wayna ka hor imaadeen go-aankan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ama heshiiskan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi way ka hor imaadeen. Marka dagaaladaasoo sii xoogeysanaya oo maalmihii weliba asbuucyadii ugu dambeeyey aad usoo karaar qaatay oo waxa weeye midyaha layskula tegey oo ciidanka militariga weliba aad loo jabiyey, xaggan ciidamada cirka Etoobiya naftirkooda dad shacab oo aad u tiro badan iyo jabhado ay duqeeyeen oo laayeen, dagaaladuna marba marka ka dambaysa ay kasii darayaan, waa caqabad kale oo Abiy Axmed iyadana ku kaliftay inuu dib u dhigo heshiiskaasi. Heshiiskii marka haddii dib loo dhigay, 6 bilood dib loo dhigay oo caqabado imaaday dib loogu dhigay oo uu fuli waayey, maxay yihiin ciidamadan afarta jaho ka gudbay ee Itoobiyaanka ee dhulka Soomaaliyeed u gudbay? Maxay yihiin ujeedooyinkooda? Maxay yihiin? Abiy Axmed markii caqabadahaasi oo dhan ay imaadeen, sida warar hoose ay sheegayaan, wuxuu go'aansaday horta xuduudahan inta Soomaalida uu la wadaago, waxa weye Soomaaliya uu la wadaago ilaa Somaliland ba isku dare, inay horta uu awood ku yeesho, ciidamo badan uu geeyo ayuu go'aansaday, si hadhowta hadduu dagaal ay noqoto ciidamadiisu jahooyin badan ay uga dagaalamaan, ayna culays ugu noqoto dowladda federaalka ciidamadeedu inayba Lughaye iyo Saylacba ay soo gaadhaan. Heshiiskan iyadoo malihin waa laga laabtay malihin. Heshiiskan Muuse Biixiya Abiy Axmed ay wada galeen waa laga laabtay lama laho. Iyagu waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fulayaan siduu u hirgeli lahaa, ama 6 bilood dib ha loo dhigo, ama sanad dib ha loo dhigo, ama 2 bilood dib ha loo dhigo, inuu hirgalo ayaa ka go-an Etoobiya iyo Muuse Biixiba, oo heshiiskaas uu hirgalo, badda Etoobiya lagu wareejiyo. Laakiin caqabadahan maadaamay imaadeen, istraatiiji kale ayay u muuqataa inuu Abiy Axmed uu qaatay, oo ah in gobolkan hadda Sool ama goboladan SSC la yidhaahdo ciidamo Etoobiyaana la geeyo, gobolkan Galguduud ciidamo Etoobiyaana la geeyo, gobolkan Hiiraan ayaga naftirkooda ay markii horeba sii joogeen, Koonfur Galbeed ay Etoobiyaan sii joogeen, gobolka Gedo ay Etoobiyaan sii joogeen oo ciidamo Etoobiyaan ay joogeen. Ciidamada marka goboladaasi Koonfur Galbeed iyo gobolkan Gado ciidamadii joogay in la xoojiyo, oo bilihii ugu dambeeyey waad ogsooneeyey ciidamo badan baa la geeyey. Xaggan Galguduudna hadday ka gudbeen baa la ciidamo u gudbeen Etoobiyaana. Gobolkan Hiiraan oo xuduud kala wadaaga dhinaca dowladda deegaanka Soomaliya, isagana waxa weye waa la geeyo, ciidamaha iyagana joogo, mar horena way joogeen, haddana ciidamo kalea lagu kordhiyey baa layidhi. Dhinacan kale gobolada SSC, Laasacaanood, waxaa la sheegay inay ciidamo kaabiga u saaran yihiin Etoobiyaana oo maalmo ka hor ay u gudbeen oy xadkaa u tallaabeen ayaa la sheegay. Walow waayihii horeba ay soo baxayeenoo dagaalkii Muuse Biixi markii uu ku jabay Etoobiya la sheegay inuu ka codsaday ciidamo kuwiisa caawiya oo Laasacaanood iyo deegaanada SSC ee gacantiisa ka baxay la soo celiya inuu codsaday la sheegay. Laakiin hadda ciidamada waa gudbeen, inay dagaal geli doonaan iyo inaysan gelaynin waa baab kale oo muuqaaladeena dambe ayaan kaga warramaynaa. Dhinacan kale gobolkan waxa weeye Awdal ciidamaa u gudbay baa layidhi dhowrkii saac ee ugu dambeeyey, walow aan laga haynin goob saxa oo ciidamadaasi ay ku sugan yihiin oo aan la xaqiijinin. Laakiin waxaa la isla xaqiijiyo dadka deegaanka, gaar ahaan weliba degmada Awbare oo xadkan gobolka Awdal ku waxa weeye ku beegan, waxay sheegeen in ciidamo Etoobiyaana ay degmada Awbare ka gudbeen oo ay gobolka Awdal u gudbeen baa la sheegay. Meel saldhig oo la hagaajiyey lama huba oo weli lama xaqiijinin. Dhinaca kale dhowrka asbuucii ugu dambeeyey Muuse Biixi ciidamuu kusoo ururinayey degmada Lughay iyo Saylac iyo xeebtaa dheer ee Etoobiya uu doonayay inuu ku wareejiya. Ciidamo aada u tiro badan buu keenay. Waa kii maalmo ka hor dhalinyaradii ay ka cabanayeen ee badda ay soo sawireen, waxa weeye ay cabashadii iyo weliba ay aad buuqa uga taagnaa oo ciidamadaasi laga cabanayay, waad ogsoonaydeen. Kuwaasi naftirkooda waa la dhihi karaa gogol xaad bay u yihiin kuwa maanta gudbayoo saldhigyadii iyo meeshay degi lahaayeen kuwaas Muuse Biixi baa sii hagaajinaya ayaa la dhihi karaa. Oo markii la isku fiiriyo kuwa asbuucyadii ugu dambeeyey meesha lagu daadgureeyey iyo kuwan Etoobiya gudubay, arrintu markaasi way isdoonanaysaa oo waxaa la dhihi karaa waa qorshe uu Muuse Biixi sii diyaariyey, saldhigyadii baa loo diyaariyeyna waa la dhihi karaa, walow dadka deegaanku weli aysan xaqiijinin goobta rasmiga ee ciidamada Itoobiyaanka la dejiyey ama loo xaaqay ama ay gudubkan ay gudbeen ay ku wajahneen tageen aan weli la xaqiijinin. Saacadana ay kasoo wareegatay sida la sheegayo ciidamadaasi ay ka gudbeen degmada Owbarre oo ku beegan gobolka Awdal. Ciidamadan gudubkoodu waxay ku soo aadayaan xilli odayaasha dhaqanka ee degmada Lughaya iyo Saylac ay asbuucyadii ugu dambeeyey shirar ku lahaayeen Agagaarka degmada Lughaya. Maantana war-saxaafadeed go'aanadii ka soo baxay ay shaaciyeen, ayna si weyn uga hor imaadeen heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo weliba ay ku dhawaaqeen inay difaacanayaan baddooda, ayna marna aqbalaynin in Etoobiya saldhig laga siiyo dhulkooda, ama bad ha noqdo ama bari ha noqdee. Odayaashu waxay sheegeen in ciddii maal gashanaysa deked maalgashi ah loo ogol yahay oo ay ka hadlayaan, ka wada hadlayaan, laakiin aysan marna ogolaanaynin dowlad kastaba ha noqotee saldhig military in dhulkooda laga sameeyo, oo dowladda Etoobiya iska badaya, dowlado kale xataa aysan marna u ogolaanaynin ayay odayaashaasi ku dhawaaqeen. Taasi oo marka u muuqata in heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu iyadana caqabad kale ku noqon doono inuu hirgalo, sababtoo dadka deegaanka iskale hadday kaa hor imaadaan waad layn mooyeene oo eberun bay baxayaan mooyeene, kuu suurageli mayso waxa aad rabto. Dadka deegaanka hadday kula shaqaynayan dadkii deegaanka marka odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, dhammaantood waxay isku raaceen inaysan marna aqbalaynin oy dagaal ka xigaan ciidamo Etoobiyaana oo deegaanadooda imaada oo saldhig laga sameeyo, inaysan marna aqbalaynin. Taasina waa taasoo wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airline ayaa warqad ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay joojisay 14 duulimaad oo ay ku mari jirtay hawada Soomaaliya. Hawada lagu muransan yahay bay dhaheen, laakiin waa hawada Soomaaliya. Hawada lagu muransan yahay waa deegaanada Somaliland. 14 duulimaad bay maalintii ku mari jirtay oo canshuurta kasoo xaroota Soomaaliya u dhici jirtay, oo waxa weye hay-adda Qaramada Midoobay ee duulimaadyada ay jari jirtay lacagteeda ka xisaabin jirtay Ethiopian Airline. 14-kii duulimaad waan joojinay bay dheheen, waxaana u weecinay bay dheheen Jabuuti. Hawada Jabuuti baan isticmaalaynaa oon u weecinay 14 kaanadii duulimaad bay dheheen. Waxay sidoo kale warqad u direen shirkadda duulimaadka ee Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale iyadana warqad u direen shirkadda ama dalladda lagu midaysay ay ku midaysan yihiin shirkadaha duulimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IATA loo soo gaabiyo, ayay iyadana warqad u direen oo ay ku ogeysiinayaan in duulimaadyadaasi ay joojiyeen, dhaqaalihii laga jari jirayna wixii ka bilowda berito aan laga jarin oon Soomaaliya loo jarin dhaqaalahaasi ayay ku wargeliyeen. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmo ka hor arrin shil ah oo khatar keeni lahayd ay ka dhici gaadhay meelo ka mid a hawada Soomaaliya, oo laba diyaaradood oo diyaaradda waxa weeye Ethiopian Airline iyo Qatar Airways ay isku dhici gaadheen, kadib markii Hargeysa iyo Muqdisho laba amar oo kala duwan la bixiyey, diyaaradihiina labadii jihay ku kala socdeen, ay iyagii un laysku soo aadiyey oo laysku soo leexiyey, diyaaraduna ay aada iskugu soo dhowaadeen. Sidaasi darteed bay marka Ethiopian Airline waxay ku sheegaysaa in hawadan khalkhal uu ku jiro, islamarkaana dhinacyadu khilaaf uu ka dhexeeyo oo mar weliba shil lagu geli karo. Dhinaca Qatar naftirkeeda waxay soo saartay, waxa weeye faahfaahin bay ka bixisay qaabka shilkaasi u dhacaya, meesha laga amray. Si kastaba marka Ethiopian Airline maanta warqaday soo saartay ayay ku eg tahay isticmaalka hawada Soomaaliya ee diyaaradaheedu ay marayaan ay isticmaalahayaan. Waana mid kale oo iyadana khilaafka sii kordhinaysa, khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya mid kaleoo sii kordhinaysa oo Etoobiya Soomaaliya sii kala fogeynaysa weye, maadaama duulimaadyadii iyo hawadii la kala xidhay, maadaama dhinacan kale khilaafkii dhulkii iyo baddi uu taagan yahay, maadaama waxa weeye Abiy Axmedna ciidamo uu soo daadguraynayo maamul goboleedyada iyo xuduudda, dhanka xuduudda Etoobiya xiga uu ciidamo kusoo daadguraynayo. Waxaad moodaa marka inay marba marka ka dambaysa xiisadu ay cirka isku sii shareerayso. Daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Soomaaliyana tallaabooyin bay qaadaysaa, go-aanadii iyo sidoo kaleeto mawqifkeedii hore ayayna ku dhegan tahay. Itoobiyana waxaad moodaa wax tanaasula weli inaysan bixinin, islamarkaana dowladda federaalka codsigii ka tegey ee ahaa in Etoobiya ay raaligelin ka bixiso xadgudubkii ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, welina aysan raaligelin ka bixinin. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaag ayaan inala socodsiin doona. Bartaad naga daawanaysaan waa Warsame Media. Muuqaalkan midka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegayaa amaana Allah.